Meel dhan oo habar wasiiradda ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigaysaa. Xataa indha adayga iyo xishood darrida iyo sariig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay. Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jir ka weyn. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay oo da'danaad isu qaawin? Oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysa iyo fariinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga? Waa fariin risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash, ma aha risaala.
Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waan idin salaam. Dagaal ayaa ka dhex qarxay Sheekh Umal iyo Wasiir Khadiijo iyo Sacdiyo Salaad miya, gabadha baarlamaanka. Anyway, Sheekh Umal maalin dhoweyd Wasiir Khadiijo ayoo surwaal qabta ayaa shaati ayaa meel video ay xafiis iyo maqan waxay tegaysay, sarwaal iyadoo qabtay isa soo dhigtay social media. Sawirkii iyo videogii waa lala boodo, Soomaalida waa isku fidisay. Markay isku fidisay Soomaalidu, Sheekh Umal ayaa warkii u tagay oo waa kan ka hadlaya. Bal hadda Sheekh Umal aan dhamaystirna hadalkiisa.
Xambaarsan tahay barnaamij waaye. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, laba qolo weli maysan imaanin. Dabcan way imaan doonaan waaye, anigu weli ma arkin buu nabigu sal alay wasalam, wayse imaan doonaan waaye. Qolo waa qolyo waxay wataan ulo iyo shaabuugyo lo'da sayntoodoo kale oo dadkay ku garaacaan. Waa qolyaha dowladaha iyo madaxda daalimiinta u shaqeeya dadka u garaaca. Labada qoloba waa ahlu naar buu nabigu sal alay wasalam. Qolada labaadii waxa weeye waa dumar maryo qaba oo qaaqaawan oo leexday, dadkana leexinaya. Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, jannada geli maayaan, carafteedana heli maayaan. Carafteedana waxaa laga helaa markaad u jirto meel loo socdo intaa iyo intaa loo socdo. Xataa carafteeda heli maayaan, janno ay galaan iska badaayo. U fiirsa xadiidka marka. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta ku tusaya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu la yimid inuu xaq ahaa, rasuulna ahaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lianna waxa weeye 1400 oo sano buu ka sii warramayaa, mana dhicin xilligaas. Haddaynu arkaynaa waqti dambay soo baxeen dumar dhar qaba haddana qaawan. Maxaa laga wadaa? Magac dhar wax le bay qabaan, laakiin xaqiiqada dhar ma qabaan. Waxay culimmadu ku fasireen dharkay qabaan baan asturaynin.
Okay.
Ama wuu gaaban yaho jirkii qaar baa qaawan.
Wasiir
Ama waa cidhiiri.
Wasiir Khadiijo waa u jawaabtay. Kaasi waa Sheekh Umal oo sarwaalka ay xirnayd Wasiir Khadiijo ka hadlay, dadkana ka wacyigeliyey, yirina message fol ayay diraysaa. Bad sida uu uga hadlay iyo habarnimadeeda iyo 60 jirnimadeeda si ka habboon ayuu uga hadli karay, oo waayo waa siday aniga ila tahay, waayo diinta Islaamku waa nasteexo, waa nasteexo, waana inaad dadka ugu nasteexayso. Sidaas si ka duwan oo uu wax ku fahamsiiyo ayuu uga hadli jiray. Aniguba waan niyaddayda waan ku soo dhacday, war sidaasi ka duwan muwadaadku. Wasiir Khadiijo way u jawaabtay ee jawaabtay ugu hagaagtay.
Loo nasteexaynaya idinkaa u baahan nasteex. Mararka qaarkood waxaan isir.
Sheekh Umar wuxuu afka u furtay hadda ka hor buu yidhi, anoo wasiirka dhalinyarada isboortiga ah, isagoo lacaga soo qaaday dowladdan u wadaa dhahaya buu halkan yimid, muxaadaraan ku qabanayaa buu yidhi. Wasiirka dhalinyarada isboortigaan ahaa. Maalintuu yidhi muxaadaraan ka qabanaya, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa oynaysa. Aaskii Almaas Elmanu ahaa ma u garanaynin, taasaan u baajiyey oo dowladdana aan dib ugu celiyey inaan maalinta baroorta dhalinyarada Soomaaliyeed aan dacdacsigaaga lagu soo beegin ilaa aan meydka ka aasano. Way duuban tahay, meel kastana way ku jirtaa, kuma bedelan kartid. Khadiijaa surwaal wadata.
Suga suga, soo geli.
Diintan waxba
Video baan duubayaa, soo geli.
Kugu nasteexaynayo.
Okay.
Habar baa tiri, cawo iyo maalin salaad kastoo aan dukado Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Habarnimadu waa darajo. Allah subxaana wa tacaala ayaana ugu mahadiyaa oo habar habar dhaaftaan ahayoo ayeeyaan ah, abuulan baana ku sii socdaa. Habarnimadu faan iyo ammaan bay ii tahay. Aan ku nasteexeeye, dib ugu noqo waxa ummadda Soomaaliyeed kaa sugayo. Cilmiga Ilaahay ku baray waxaan filayaa inuu laa yanfac yahay, waxba kuuma tarin. Hadduu wax kuu taray, nasteexada meeshay jirtaad aadi lahayd. Wabilahi towfiiq.
Wasiir Khadiijo waxay tiri Sheekh Umal.
Isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa, maxaa diinta ku diray? Maxaa diinta shaqo uga dhigay? Maxaa waxayna garanaynin ay u galayaan? Maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan? Maxay gaalo iyo qashinkeeda?
Waxaa jira fideoga qaybtaa qayb kalaa jirta oo ay wasiiraddu ugu jawaabtay Sheekh Cumar. Bal hadday sug.
Waan ku celinaya.
Gogosha ku seexanaya. Xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taaganta.
Dagaalka Sheekh Umal iyo wasiir Khadiijo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Okay, dhegaysta.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraa arrin maalmahan soo noqnoqonaysa oo igu dambaysay shalay laga hadlay, 5-tii Sebtembar 2022-ka. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxay qabatay shirweyne qaran oo uu noo daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo looga hadlayay qaraarka tirsigiisu yahay 1325 oo haweenka, nabadda iyo amniga ah. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad, hogaamiyaha siyaasadda beeshayda, aqlabiyadda baarlamaanka, Mudan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samantar. Waxaan ka qaadan lahayn hadday nasteexo tahay, laakiin uma aragna nasteexo. Magaca culimada Soomaaliyeed ayagoo sheeganaya kama hadlin ilmihii iyo waalidkii iyo dadkii guryahooda iyo ayagaba la isku gubay, carruur Soomaaliyeedoo jawaano ku guran ayagoo la gubay inay arkaayeenna jimcayaasha kama aysan hadlin, qololkana ugama aysan hadlin ay ka qayliyaan habeenkii. Ceelasha dad iyo duulle ay ka cabaan oo la gubo kama hadlaan. Gabdhaha Soomaaliyada 3 jirka ah iyo 5 jirka ay guddoomiyaha sheegtay iyo kuwa 11 jirka ah oo tacdiyadda loo geystay, kuwo la jarjaray oo dugsiyo lagu daboolay, kuwo la dabaqyo laga tuuray, iyo kuwo inta lasoo tacadi lagu sameeyay haddana waalidkood ayagoo maydkoodii la duugay ay dib u arkeen oo jarjaran, intaba kama aysan hadlin culammadan. Sida aan sheegay oon ku celinayo, way badan yihiin dumarka Adaa dowladda ku jira saraawiisha wata, wayna badan yihiin kuwa caalamka Islaamka madaxda ka ah oo madaxweyneyaashu qabaan oo saraawiisha wata. Kuwa madaxda ah oo hoggaanka dalka ugu sarreeyana maantaan haysana. Diinta Islaamka nasteexada marka laga hadlaayana, qaraabada iyo ehelka hoosaa laga bilaabo. Kuwa xad ka gudbay oo ehel iyo qaraabo ay ahaayeenaa jira oo diintana xaggaa u dhaafa. Weligood naseexo hoose iyo mid kore ayagoo siinaayana lama arkin. Ma waxay is yidhaahdeen Madam Sacdiya guddoomiyahayga iyo Khadiijo Maxamed Diiriye 0.5 waayo culummo u nasteexaysa dadkoodu ma laha, diintuse 4.5 male. Horta ka bilaaba kuwiina xadkii gooyey, annagana nasteexa noo muujiyo oo ubadkeenna la gubay iyo hooyooyinkeenna iyo ceelasha nalka duugay ee dad iyo duunyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan maanta u taagan yahay ka hadla. Haddaad diin ka hadlaysa, kacdoonka shacabka argagixisada ka hadla. Haddaydaan idinku ka mid ahayn, kuwaabaa dhawaaq idinka rabo, kuwaabaa la rabaa inaad ku garab istaagtaan dagaalada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay maanta ku jiraan. Yaareyd inaad fahmi kartaan wax badan oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay fahmayso. Idinkaan idin nasteexaynaya. Aw xirsiga qolalka ka qayliyow iyo shiiqa masaajidyada ka hadlayow, nasteex haddaad rabtaan, idinkaa nasteexa u baahan. Waan ku celinaya, haddii cidin loo nasteexaynayo, idinkaa u baahan nasteexo.
Okay, waxaan anigu ka dhiibanayaa fakarkayga ayaan ka dhiibanaya. Sheekh Umal waanadu arrinka waana ula jeeda, laakiin dawaygu uga hadlay waxay ahayd way khallafsan oo qofku aanu waana u arkayn ee inuu iska difaaco ay noqonayso. Waxayna u maaqatay ataag dumar ama dumarka da'da ah inuu ataagaraynayo isagoon isaguba inan yar ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka siduu ula hadli jiray si macaan oo dadka soo jiidato ayay ahayd oo xadiisyadu noo sheegeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dumarka wuu ixtiraami jiray, wuuna ka xishoon jiray, wuuna sharfi jiray, wuuna qiimayn jiray. Dumarka da'daana nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u ammaanay, aad buuna u sharfay. Khadiija oo 15 sane isaga kasii weyn ayuu guursaday, adduunkana ugu jeclaa, oo gabadhii iyadoo yar la siiyey ay uga masarto. Waxaa sheeg calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Umal hadda ka horna anigu waan ka hadlay. Sheekh Umal aniga waa ina abtigay, ree abtigay ma dadabacsana, ma garat hadalkooda. Sheekh Umal oo la dhegaysan ayaaba la oran jiray makaahiil iyo malmal midna ma soo macaanaado. Sheekh Umal kaliya ma adka, ma hadal adkee, xataa hooyaday waa hadal adagta. Iyagoon hadalka xumaan uga jeedin oon dhib uga jeedin oo wanaag uga jeeda ayaa marmar hadalkooda uu ku xanuujinaya oo si adag ay uga hadlayaan oo khallafsan oo dadka ka fogaynaya oo hadalkoodii u muujinaya. Sheekh Umal waxaan leeyahay, inaabti nin cilmi Ilaahay baray baa tahay, nin diin Ilaahay baray baa tahay, laakiin sida khallafsan eed marka dadka la hadlayso, specially dhallinyarada iyo dumarka, diintu waa nasteexo. Dadka Soomaaliyeedna maanta culummada waxaa ugu badan oo dhibaya waa nin wadaadoo siyaasiya. Damuljadiidu waa wadaad, Aranjaanna waa wadaad, maxaakiimta laysay Waxay ahaayeen wadaado. Al-Shabaabna waa wadaad, kuwa sakawaadka ka qaadaya waa wadaad, kuwa inta bigjarada isaga soo qaada masaakiinta wixii 150-kii kuteenaroo loo soo diray qaadanaya waa wadaad, Shabaabka ilmaha yaryar laynaya oo maydkooda jawaanka ku guraya waa wadaad, hooyada umusha allaynaya waa wadaad. Sheekh Umalow, dhibka Soomaaliya haystoo dhanu inaabti waa wadaad. Marka haddaadan adigu arkayn, annaga haweenka waanu arkaynaa. Maxaa kuu soo haray? Daraad Puntland baa gabdhaha ayaan la gudin iyo hala gudo wadaad ka yiri gabdhaha ayaan la gudin. Adiga iyo boqorka reerka aan ka dhashay, aan ka dhalanay, aniga adiguba iyo nin waliba wuu ka hadlay markii ninkii dowladda ku jiray Dani uu yiri hablaha gudninkooda hala jooji. Intaa dadka la laynayo ee dadka la gowracayo ee Shabaabku dadka kharibayo ee dadka masaakiinta aan loo naxariisanayn ee dadka aan dadku silcayo dawala-aanta iyo rafaadka u dhinteen, nimankii madaxda aana guryaha waaweyn dhisteen, inaabta inaad ka hadashay ahay. Wasiir Khadiijo hadalka ay tiri gabadh surwaal xiratay, markay gabdhahana surwaalka xirteen iyo markii la laayay Hiiraan, carruurta iyo maatada iyo hooyada umusha iyo baybigii 3da bilood jiray iyo sakiirkii, dhammaan dadkii la xasuuqay. Sheekh Umalow, hadda dhoway ahayd culimmadu inay qaylisaan rabe, inay jihaad ku dhawaaqdaan rabe, Shabaab ka dhano inayna tiraahda yaa jihaad aad noogu dhawaaqdaan, war waxaa layska qabtaa la rabe. Ceelashii bay gubayaan, dadkii ay matooradii biyaha ka gubayaan, horaan bay dadkii dhammeeyeen, magaalooyinkii bay dab ku shidayaan, haldoorkii bay naga laayeen, masaajidada gudahooday dadka ku laynaya. Haddaad intiina culimmadiina kaleete aadnu hadli lahaydeen oo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Ina Cali Suufi iyo Sheekh maxay ay tahoy, Sheekh Umal iyo Sheekh Dirir iyo sheekha kaloo dheeroysna, culimmadiina haddaad gidigiin kici lahaydeen ood gidigiina dhihi lahaydeen, dadka wacyigelin lahaydeen, way jihaad fii sabiilillaahi, nimankanu muslimiin ma ahane, waa munaafiqiinta Qur-aanku sheegay, iska dhiciya, dadku way ku dhiiran lahaayeenoo waa laidin dhegeystaa. Laakiin meel intaasoo kuma boqolaal qof oo 3 bilood saqiir jira ku yara lagu gowracayna oo lagu gubay gawaaridoodi iyo hantidoodi iyo matooraday biyaha ka ceelbeeyana, waad ka aamusantihin. Islaan surwaal xiratayna waad ka hadlaysi. Dulmiga iyo dadka abaaraha ee dhibaataysan ee gaajaysan ee intuu adduunka 150 kutaynaroo raashina hadda loo keenay, inta loo tagay ilaa Gado, ilaa Baydhabo, ilaa Galmudug laysku soo sawiray, ee 150 kontaynar ee raashina loo keenay ee aan laga gaarsiin hal jawaan aan laga gaarsiin, ee ciidanka qalabka sidaa mushaarkooda raashinkay cuni lahaayeen wax ka siinaya. Sheekh Umalow, arrimahaasaa rabay in la fidiyo. Culummada Soomaaliyeed, gabar yar baa waxaa hadlaysa kuwiin qaawan ama uu baabajay tarafiyu garaynaya, culummadu waa dhawaaqaysaa. Kabtan Ayuub yaa nabiga xigsanaya oo dhahaya nabigaan isku reerna calayhi salaatu wasalaam, afkaad furanaysid. Kabtan Ayuub qof ma dilin, baabajay qof ma dilin, Wasiir Khadiijo Sacdiyana qof ma dilin. Sheekh Umal iyo culummada Soomaaliyeedow, dembi la galo oo ka weyn dhiig muslim ma jiro. Taas inaad ka kacdaan, hal maalin baad dhimanaysid ayaa laydinka rabay. Culimmada Soomaaliyeed qabiil kama maran, culimmada Soomaaliyeed qabiilkooda kama maran. Kuwa Somaliland u dhashay, dhibka Somaliland shalay inanta yar isku dilayso ee ka taagan ee Coldoon u xiran yahay ee dhibkaad aragtay ee gabadha 20 jirka ah jeelka ku indhabeeshay, hal sheekh oo reer Somaliland Coldoonna waa ka hadlay, jeelkaa la geliyey. Sheekh Aadan Siirana wuxuu uga haajira Shabaab u galay oo uga cararay waanadii war dhibka dadka ka daayay markuu hadlay. Intiina kalena Dhibka Kismaayo ka jira iyo Jubbaland ee Madooba dhowr iyo tobanka sano xasuuqa dadka hantidooda iyo naftooda uu u geysanay iyo gaalada ay wataan, hoogga iyo ba'a taagan, midda Muqdisho ka taagan, midda Puntland ka taagan, shacabka isku dhammaynaya Galmudug iyo xuduudaheeda, culummadu dhiigga muslimkee daadanaya ee laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Ninkii dilay nin ayaa u yimid waqtigii dagaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dagaal lagu jiro. Ninkii intuu ciidankiisa baa la jabay, intuu muslimiintii soo dhex galay ayuu yidhi laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuul. Isagoo leh ayuu nin asxaabtii ka midii qoorta ka jab jihaadka ku jirtay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga cirkee dhulkii baa qaadi waay. War sideed qoorta uga jartay nin tawxiidka ku dhawaaqaya? Sideed qoorta uga jartay nin tawxiidka ku dhawaaqaya? Sideed qoorta uga jartay nin tawxiid ku dhawaaqaya? War sideed uga jartay? Nebigu meeluu isgeeyo iyo maya, gaal buu ahaa, kanuu ahaa, munaafiq buu ahaa. War laa ilaaha ila Allah.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا
Seed uga jartay? Sheekhana inooga sheekaynaya, isuga.
Midaa waxaa la yidhi
Isuga, sheekhana ka sheekaynayeen, isuga. Dhiigga muslimka culimmada maanta joogta surwaal iyo gabar hoo ka badan iyo ba ka badan baa Soomaaliya ka taagan.
Birayskayaa weli socda, banaysigayaa weli Iyo hanti caliyaa.
Waa kanaa.
Ninkii oo saxaabada ilaalada loo diray ayaa nin dadkii hadday arkeen colka saxaabada ahoo yimiday ka kala carareen. Nin muslim ahoo islaamnimo qarsana ayaa yidhi, aniga ma cararaayo. Hadday aadaankoodii maqlo iyo weheshadow soo baxay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Sugaal how soo gala. Nin saxaabi ahaa seef boobsiiya, madaxa jalafka siiya. Yaa akhi, maxaa u yeeshay? Irigu nooga dhexsaayay, runtiis maaha inuu tawxiidku. Fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta muumina. Ha isku dhihinaa layidhi nin Ilahay laa ilaha illa Allah kule oo tawxiid aqraaya, xaad qiyaamo kula doodaysaa? Nabiga waxa aamusiyaa la waay, waxa aamusiyaa la waay. War maxaad qoomiya laa ilaha illa kula doodaya qiyaamo? Maxaad ilahay laa ilaha illa yowma alqiyaama kula doodaya? Nin dhahaa dishe. Waxa uu yeelay ninkii maba daahinba, maalmo gudahood masiibadii nabigu ka naxay, waa dhintaba. Haddau dhintay, saxaabadii joogta goday u qodeen, waa la gelshay. Walaxaa iyo soo xambaaray godkaa bannaanka bag ku leh, ku naq bannaanka bag, ku naq bannaanka bag, waa la geli waaya godka. Nabigaa loo yimid, rasuulka caleh salawaatullahi wasalam. Waxaa la saanaana qabata, rasuulka Allow, ninkii godkiyaa diidan, saa la yeela? Aasuulu turaabtaan walax ka dimbin badan ninkaasaa ku jira wuri. Nin ilaahnimo sheegtay, dad ilaahnimo sheegtaa turaabtaan la gelsho wuri, walax ka dimbi badan waa ku jiraan, laakiin mu'miniintaydaa laga waaninaa inay tawxiid nin ku dhawaaqaayo dilaan. Ayaguna waxay dhaheen alfi mara hadduu yidhah waa dilayna hay dhaheen. Low qaalaha alfa mara, wallaahi walow qaalahaa nisfa mara, haddaad disho 1000 jeeraa lagu cadaabayaa. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum. Dhiigyaa weli daadanaaya, birayskiyaa weli socda, banaysigiyaa weli socda, hoggiyo hanti caliyaa weli socda. Marka Ilaahay raxmadiisana markaas waa nagala kor yeelay. Haddana raxmadda Ilaahay lama quusto. In la baxsha raxmadda oo dadka masiibadu dhacday oo sarifkaasu gaarow nala wada gaaray oo abaartu ka badbaditay, hala isu naxariisto in abaarta wax lagu baxsho. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqtiruu wa kaana bayna dalika qawaama allanfiquuna fi saraa'i waldaraa. Wuxuu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu. Toddoba carshiga qiyaama harsata. Toddobadaas waxaa ka mid a rajulun tasadaqa bisadaqa, nin sadaqa baxshay,
Fa akhfaahaa qariyey xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Sadaqada gacanta midiga lagu baxaayo ay bidixdu ayaan ogayn. Mu'miniinta sadaqada inay ku fakataa badan. Nabi Ilahay wuxuu xadiisulqudsi ku leeyahay: ahumu biahli lardi cadaaba. Dadka dhulka jooga halka dembiyahay ku dhex jiraayaan iyo edabdarraday ku dhex jiraan haddaan arko, ahumu waxaan la hamiyaa oon la maagaa ahlil ardi, dhulka dadka jooga, cadaaban amad cadaabtaan isdhaawr. Fa idaa nadartu ilaa cumaari lmasaajid, dadka masaajidda ku camiran haddaan fiirsho, waalmustakfiriina bilasxaar, 9 saac, 8 saac, sulusuleyli alakhiir, habeenku hadduu saddex isu dhigo, laba saddex, 4 saac gudubtay, 4 saac oo kala gudubta, 3 saac, 8 saac markii la gaaro, Ilahi wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin fa akfira lahu. War aniga dembi dhaaf qofu warsaysa ma jirta aanu dhaafe? Hal min taa'ibin fa atuuba calayhi. War nin ii towba keenayon ka aqbalaya ma jirya? Hal min saa'ilin fa ucdiyahu. Qof waxay tuugayso ma jirtaa aan siiyo? Hal min daacin, nin tuugtamaayo, fa ujiibu, aan ka aqbala ma jiraa? Daruurta waxaa layidhi markay da'aysaa la duugaa. Xeerka cirka roobka markuu ka da'ayo weelashaa la duugtaa, xareedda ha kuu gashee. Haddii waagu baryo, haddaad weelkaagii soo bixiso, xabad ku dhibci mayso. Xareedda waa la joojiyey. Haddii salaada fajarka la dukado waa la laabayaa. Salaada fajarka haddii loosoo loo qumo, waxaa la joojayaa malaa'igta raxmaddaa shubaysa, waa laga joojinayaa. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfir. Saxarka haddii la gaaro istikfaartaa la badshaa. Midaa waxaa la yidhi Ninkii oo saxaaba
May maqlaysiin? Wadaadkaa waa culummadii hore.
Ayaa nin Hadday arkeen
Waa culummadii hore. Wadaadkaa waa culummadii hore aan naqaanin. Wadaadkaa qofkii helow hala daawado. Waa Sheekh Muuse, waa Sheekh Muuse Cadde. Aad baan muxaadaradiisa haddaan la kulmay, aad baan u jeclaysta. Waxaan rabaa halkaan inaan ka sheego oo runta ka hadlo. Sheekh Umal inaabti iyo culummada kalow, haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa dhibka taagan oo dalkayaga inaan ku noqonno noo diidan, oo carruurtayadii dhulgaala ku dhalanayso oo ku dhimanayso, oo dadkayagii 30 iyo dhowr sano oo calaad iyo abaaru daba taagan tahay, oo dhiiggii muslimka qulqulayo, inaad naga waanisa, inaad noo waanisaan madaxda iimaan kale oo tuugada ah, inaad noo waanisaan shabaabkan carruurtayadii naga kaxaysanaya oo annaga nagu laynaya oo dadkayagii ku gowracayo oo ilmahayagina dhiig muslim gelinaya, annagii dhalayna nagu laynaya. Waxaan rabnaa amniga iyo nabadda inaan iyo iscafiska iyo isdugsiga inaad nagu waanisa. Waxaan rabnaa dhaqankii nabigu calayhi salaatu wasalaam 20 sano gudahood iyo islaamkii iyo islaamnimadii adduunka in badan oo dhulka adduunka ka mida ku gaarsi. Waa sababta maanta diinta islaamka aan u haysano way adduunka diinta labaad ee ugu sarraysa ay taho, dad 2 bilyan oo dhan ka badan ay muslin u yihiin. Culummadu siyaasiga culimmadan ka aaminsana, waayo kitaabka Allaad haysin, kitaabka Allahna ka weyn. Hadba diintu Ilaahay wuxuu kitaabka noo siiya inaan ku dhaqanno. Hadda shabaabkana dhibaya uga hadla diinta, marun baad dhimanaysiina, ha ka baqina. Oo dowladdu hadday wax naga dowladda waxa ka qaldan iyo nimankan keligoo daaraha dhisanaya, dadkiio abaara u dhammaanaya, ka hadlo waaniya, oo dadka isdilaya waaniya, oo tuugnimada dadka ka waaniya. Markaas gabdhaha yararee TikTok naga jooga iyo annaga islaamaha surwaalada ka waaniya. Laakiin wixii dhiiggii muslimkana indhahaad ka daboolanaysid, surwaalka Wasiir Khadiijiya Sacdiyana waa aragti. Gabadha la yidhaahdo magaceeda Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub oo yidhi maxay ahayd tooy, waa Daarood, maxay ahayd tooy, nabigaan ilmo adeernay calayhi salaatu wasalaam oo nabiga jacaylkiisa xigsanayana wax weyn baad ka hadlaysiin.
Dhiigga daadanaya iyo xasuuqa iyo dhibka iyo Shabaabka dadka xoolahoodii dhameeyey oo sakawaad ku dhameeyey oo wiilashiya gabdhihii naga dhameeyey oo gabdhaha yaga 9 sano ku guursanaya, wiilasheeda 9 sano balaayo ku gelinayo, dalka yagii nabad noo diiday, iyo mas-uuliyiinta tuugada ah oo kii maalin kursi fulaaba dabaqyo iyo utaala dhisanayo, ma waaninaysa wasiir? Marka waxaan idiin arkaynaa inaad dumarka keliya ka adagtihiin. Dumarka keliya, diinta dumarka keliya in lagu waaniyo laguma talagelin. Alrijaalu qawaamiina cala nisa. Annaga dumarka ah idinkaa raggow naga mas-uula oo raggaan carruurta ka dhaqaaqayo, carruurta ka tegaya, toban toban inta dhul gaaliyo dhul muslim ku dhalaa. Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Dirir iyo sheekhan kala dheere Nairobi jooga iyo gidigiin dee Sheekh ina Sheekh Cali Suufi iyo gidigiin ka hadla dhibaatada dadka haysata, ka hadla. Diintu waa xal. Kitaabku waxa Alla noo siiyey oon marnaba loo sarrifin xal inaan ku noolaano. Shayga xaqaa taasaa u baahane ku dhawaaqa jihaadka Al-Shabaabka, ku dhawaaqa mas-uuliyiinta, waaniya, waaniya mas-uuliyiintu inay cadaalad dadka u noqdaan, abaaraha dadka in loo kaalmeeyo ku dhawaaqa, dhiigga muslimka in laga waatoobo iyo qabaa'ilada laysku laynayo dadka kan wanteey. Intaad dhiigga muslimka daadanaya dembi ka weyne ma jira aad ka hadli lahaydeen. Surwaalka Habarqadiijo iyo surwaalka Habarqadiijo iyo surwaalka maxay ay tahay Sacdiyo iyo Kabtan Ayuub iyo oo yidhi nabigaan isxignaa calayhi salaatu wasalaam aan ehelna iyo Kawiin Qaawan uma baanin. Intaad ka hadlaysaan oo dhan waa dumar iyo dhallinyaro dalkoodii burburay. Arrin ka weyn baa taagane. Arrinta dadkii dalkii waa ka soo cararayaane, waxa Shabaabka iyo siyaasiyiinta dalka looga soo cararayo iyo dhibaatada iyo baahida iyo hoogga iyo colaadda iyo saqiirka la gowracayo iyo motoorada la gubayo, biyihii la gubayo, taas ka hadla. Ummadda Soomaaliyeed, annagu culimada ma nabcin, waana culimmadayadi. Waxaan kaloo rabaa inaanu sheego ina abtiga Sheekh Umar, ina abti adiguba ma yarid, ama 60 jira ha noqoto, Khadiija ha noqoto iyo Sacdiyo, ama 100 jira ha noqotaan, adiga naftaadu ma yarid. Da'dan iyo waxaanaad ka hadlaysid bartaa ku jooji. Adiga naftaada wiil yar ma tiidi. Diintu halkii dambi siday arrimuhu uga kala wen yihiin, waxaanaad ka hadlayso dhan waa lacab saqiir. Waxa arrimuhu siday u kala wen yihiin ka had. Sacdiyo iyo Khadiijo dhowr boqoloo nin bay ku dhex jiraan, ayagoo dhowr dumar ah, xoogaa dumaroo yar oo Sareedo iyo gabadha la yidhaahdo maxay ay toy, gabadha gabdhahan Galmudug laga soo doorto, midna Gaalkacyo laga soo doortay, midna Caabudwaaq laga soo doortay, iyo labadan iyo dhowr dumara oo mid gabadh Puntland laga soo doortay, dhowr dumar ayagoo xoogaa yaroo dumara yay baarlamaan ka buuxo Soomaaliya ay ku dhex jiraan oo xag iyo xaggaba markay hadlaan laga soo ataagaraynayo. Dumarka keliya indhahaagu yay kuu muuqana, Sheekh Umalow. Ragga, dumarku dalka ma burburin, dumarku dadka ma barakicin, dumarku isma dilno. Dalka Soomaaliyu ma jirteen haddaanan annagu dadka wax taraynin, oonan shaqaynaynin, oonan dadka u gargaaraynin, oonan masaajidada dhisaynin. Idinkuna maydaan sheekaysan, dalkuna ma jireen haddaanan oo aanan dhalaynin subax walba annagoo nina biilaynin oon rafaadsan oo silicsan oo calaadu socoto subax walba dhalayna. Soomaali waxay u baabi'i weyday waa carruurta annagu aan dhalayno. Marka dhaqan haweenka Soomaaliyeed waa waxa maanta Soomaaliya ku dhisan tahay. Ragga noo waaniya, ragga carruurta ka carariyo, kuwa isdilayiyo, kuwa carruurta naga gowracayo, kuwa ceelasha naga gubayo, iyo siyaasiga ragga oo tuugga ah, intuba waa rage. Ragga noo waaniya, markaas kadib annaga noo waaniya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.